Indhawaaleba waxaa laysla dhex marayey magaalada tan Hargeysa ah, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi Oromo ah baa idinku soo beegan oo doonaya dhaqanka. Waxay u socdaanna waa qadiyaddii ka dhacday Hawaday. Runtii la yaab bay nala noqotay, la yaab bay nala noqotay arrinta maanta qadiyadda Hawaday ka dhacday, falkii xasuuqii loo geystay shacbiga aan waxba galabsan ee Soomaalida ah, iyadoona aad iyo aad uga tiiraayoonnay, uga xunnahay dadka iyaga halkaas sidii loogu laayey, ayaa waxaa haddana yaabka yaabkiisa nagu noqotay oo aanu u qaadasho waa nagu noqotay. Halkan baa laydinku imanayaa oo dhaqankii Oromaa idiin imanaya. Taa salaadiinta Habar Awal waannu ka wada hadalnay, shir weyn baanu ka galnay, waxaanu ka soo saarnay afar qodob. Afarta qodob waxay kala noqonayaan: kow, aad iyo aad waxaan uga xunnahay, isla mar ahaantaana si tiiraayeen la uga xunnahay falkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay Hawaday ee lagu laayay dadkayaga aan waxba galabsan. Laba, waxa kale oo iyadana la yaab nagu noqotay oo aanan marnaba ooda ka rogayn wafdiga la leeyahay Oromo, mar haddii aanay soo marin oo aanay waxba ka ogeyn dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya iyo dowladdii federaalku iyo dowladdii Somaliland, marnaba lagama yaabo inaanu qaabilno ama la kulanno. Waa qodob kaa, waa ganafkaanu ku dhufanaynaa in aanaan la kulmayn, qaabilayn arrin aan duwalkii mandaqaduba ogeyn oo toos noogu imanaya. Waxay nagu tahay deelqaaf bay nagu tahay. Dowladaa gacanta ku haya, dowlad deegaankii Soomaalida gacanta ku haya, dowladdii dhexe federaalka gacanta ku haya. Intaasi waa qodobada aanu ku soo ururinayno. Waxa kale oo la yaaba, ilaa maanta kama hayno qowmiyaddii Oromada dowlad deegaankoodii kama hayno wax raaligelina. Dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa ka haynaa, waa naga tacsiyadey. Dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumarne isagu waaba u tafaxaytayba, isagaaba gacantaba ku haya arrintii.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaanu mahadnaq ballaadhan u diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, kaalintii geesinimadeeda lahayd ee uu ka qaatay qadiyadda iyada ah, aaskii qarani uu sameeyey dadkayaga iyo sida uu hawshaa ugu tafaxaydan yahay ayaanu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isagana ugu mahadnaqaynaa. Arrimihii abaarahee ka dhacay mandaqadda Geeska Afrika ee ka dhacay dadkayaga ku teedsan xuduudaha iyo deegaanka xataa Soomaalida, kaalintii firfircoonayd uu ka qaatay madaxweynaha dowlad deegaanku Cabdi Maxamuud Cumar, isagana hambalyaanu diraynaa insha Allah bismillahi kariim, horumarka uu ka wado ummaddayadii uu wado.